Siiqada lagu weydiinayo iyo su'aasha laftigeedaba dad baa fani u arka.
Nacam.
Adigu su'aalaha qaabka lagu weydiiyo see u aragtaa?
Aniga fana uma arko. Arrimaha gogosha waa lala xishooda xaqiiqatan, laakiin dadka faniya u arkaan. Laakiin aniga cilmi ahaan u faa'iideeyey. Marka cilmi ahaan uu yidhi carruurta caanahoodii aan jaqay, islaantii ma iga furantaa? Maya, carruurta kaama furanta in loo sheego, laakiin dardaaran la siiyo, la ilmaha caanaha ka dhamayn, saas oo kale waan siiyey, jawaabtaasaan siiyey. Qofka waxaa laga yaabaa weligiis inuu sheekh su'aal weydiinin, marka inuu su'aasha si fani u weydiiyaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qofka naftiisa wacay inuu qof balwada leeyahay oo maskaxdiisa ay joogin oo si kale wax ku weydiiya. Marka waa la cudur daaraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka darnaa la weydiinaya su'aalaha dadka hadda ay ka dhahayaan wax qalad wey in xaram la isku arko wax sahlan maaha. Ilahay waxaan ka baryay adagii anagii dhalinyaradaba ilahay janno firdaws noogu kulmiyo. Tawfiiqda jazakum Allah.
Aamiin, aamiin, aamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay bartamaha masaajidkii xaramkaa baan ku sugannahay. Saa u jeedaan gadaasheeda la dawaafayaa. Waxa farxadii ah, sharaf ii ah inaan masaajidka iska helnay Cismaan Xaaji Yuusuf Sheekh Usuuli oo aad garanaysaan, sheekh ummadda dhan garanayso, faa'iido badan maxaan ku idhahdaa u haya, door muhiimana kaga aadan. Sheekh, ugu horreyntii farxada ii tahay inaan maaragtay is aragno.
Baarak Allah fiik. Maasha Allah, jazakum Allah khair. Xaqiiqatan waa wax lagu farxo weye. Maanta raggii korka aan iska garanaynay oo social media iskala soconay inaan ku kulno meesha meel barakaysan, bil barakaysan. Marka waa fursad weyn. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryay sidoo halkan nagu kulmay janno firdaws noogu kulmay dhammaanteen insha Allah.
Maasha Allah, shiikhu dee waa caan caan dhalay weeye, baraha bulshada nin aad looga garanayo, runtii icon ka ah, barnaamij qiimo badan oo su'aalo lagu weydiiyo. Weliba aniga hadda ka hor aan mar marti ku noqdo su'aalo ku weydiiyey leh, dadka Soomaaliyeedna aan oran karo kaalin muhiim ah buu ugu jiraa, sababtoo ah social media waa mindi laba af leh in loo adeegsado waxyaaba iskala maalaayacni ah keliya maaha, bacdama bulshadii joogtana inay culimadu sida shiikha oo kale uu isticmaalayo dadka ay u yimaadaan masalooyin diiniya maaragtay lagu weydiiyo, laga baraarujiyo, laga wacyigeliyo. Taas horta runtii aad iyo aadaan shiikha ugu ammaanayaa.
Baarak Allah fiik,
Insha Allahu tacaala kaalin muhiim ah baa ummadda ugu jirtaa. Dhanka kaletana barnaamijkii shiikhu waa popular, dhinac wuxuu ka noqday madadaalo oo dad badan baa waxa weeye su'aalaha ay soo weydiinayaan qaabka loo dhigayo aad maaragtay uga hela.
jazakum Allah. Masha Allah.
Shiikhow, Sheekh Usuuliyow, barnaamijkaas maxaa kugu dhaliyey bilowgiisii?
بارك الله فيك أخي شيخنا علي، إله ku barakeeyo. Xaqiiqatan waa barnaamijka su'aala diiniga marka hore ka yimid inaan dadka u faa'iideyno. Marka alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala dadka diinta waa jecel yihiin. Dadka Soomaaliya waa dad aad diinta u jecel waaye. Marka taasaa waxay keenaysaa in mar kasta ay su'aala diin ay warsadaan. Marka intii aan awoodno aan ka kaalmayna anagana insha Allah. Ilahi subxana wataala aan ka baryo dhammaanteen miisaanka xasanaadka. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay u qaataan kaftan iyo wax u qaataan, laakiin annaga waxaan u aragnaa mar kasta wax serious ah oo qofka diinta baahiya loo qabo. Faa'iido kalena waa leedaho qolada socialka xataa qosol xataa hadday u qaataan. Dad badan oo barnaamijyada diiniga markay Facebook ku jiraan ama ay ku jiraan ayaa waxaa laga yaabaa inay ay daawan jirin barnaamij diini ah, laakiin hadda si kale u gaaraysa, barnaamij diiniga gaaraya, igu qosla ay gaaraysa macnaha.
Barnaamijka markaa bilaabaysay ma islahayd heer intaa la eg buu gaarayaa, taageero intaa la eg baa maxaa ku idhahdaa ku kasbanaysaa, ama dad intaa la eg oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah saa ugu xirnaanaya?
Maya, xaqiiqatan fiir, qofka muslimka inuu isku mashquuliyo ma aha. Diinta la faafinaya ikhlaas inay ahaato la rabaa, Ilahay dartiis loo qaado. Haddii lagu fikiro imisaa ku daawanayso, imisaa ku yeelayso, dhibkeeda leedahay. Marka waxaa laga yaabaa ikhlaasnimada inay keento arrintaana laga yaaba. Qofka markuu wuxuu sheegaya maa kaana lillahi, waxaa la yidhaha waa gaaraya dadka, waa gaaraya, qalbigu gaaraya, laakiin wixii aad dankalka leedahay waxaa laga yaabaa inay faafin. Marka taas tawfiiqda Ilahay ka ahaatay insha Allah.
Maasha Allah. Shiikh, qaabka su'aalaha loo dhigayo oo lagu weydiinayo ama su'aalaha qaarkood dad baa waxay ula muuqataa inay fani yihiin mararka qaarkood, iyadoo masaladii ay tahay masalo diiniya muhiim ah u baahan dadkii in laga jaahil saaro, haddana siiqada lagu weydiinayo iyo su'aasha laftigeedaba dad baa fani u arka.
Nacam.
Adigu su'aalaha qaabka lagu weydiiyo see u aragtaa?
Aniga fana uma arko. Asbaabaha keena faniga waxay tahay qofka markay duruuf haysato. Marka ugu horeysa Soomaaliya way faaftay, Yurub dhanay ku faaftay, maanta tuulo kastay jiraan ma haystaan sheekh ay wax weydiin karaan. Marka TV-gaasay ku xiran yihiin. Waa dhaqanka Yurubna waaye, dadka dhan TV-ga ay ku xiran yihiin. Marka qofka waxaa laga yaabaa weligiis inuu sheekh su'aal weydiinin, marka inuu su'aasha si fani u weydiiyaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qofka naftiisa wacay inuu qof balwada leeyahay oo maskaxdiisa ay joogin oo si kale wax ku weydiiya. Marka waa la cudur daaraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka darnaa la weydiinaya su'aalaha dadka hadda ay ka dhahayaan wax qalad wey Ka darna la weydiinaya nin dhalinyara nabiga inuu yimi, wuxuu yidhi inaa zinaystaa rasuulka Allah, zina ma dhaafi karo, inaa gabdhaha ka zinaystaan doonaya. Markaasuu nabigu si aayar ula hadla, saxaabta la fadhiyay mala canaananin. Waxaa la yidhi hooyada ma ogoshahay inaa ka zinaysa? Mayuu yidhi, habaryartaa eedada. Waxaa la qofka gabadha ka zinaysa walaale leedahay, hooya leedahay. Marka dadkaas in lagu miiray waa. Marka muu arka aniga fani, laakiin mararka qaarkood waa wanaagsan tahay in su'aalaha qaarkood gaar loo weydiiyo culummada, waa wanaagsan tahay. Dadkana qaar way sameeyeen saas, laakiin dadka isku dabci maaha. Marka dadkana hal weyl yaa lagu ridina in loo dhimriyo waa dadka.
Okay, su'aalaha qaarkood dadka qaarkood waxaa laga yaabaa su'aashaa su'aal fudud weeye, shiikha muxuu u weydiinayaa inay qaarkood dhahaan.
Nacam.
Taas marka Su'aal diineed yar iyo weyn miyay kala leedahay?
Qalad waa taas. Maya, ma fudud. Midda kale adiga haddaa taqaana, qofka lama yaqaan. Mar walaal su'aalahan waxaa arkaysaa mar qaar qofaa su'aal ku weydiinaya, TV waa ka dansanaya qofkaas, ma naqan su'aashiisa, su'aashii u ego soo weydiinaya dad haddaa la weydiiye sheekhay dhahayaan. Marka ninkan waxaa laga yaaba in la cudur daaro oo la yidhaaho maxaa waa ka dansanaay ama waa wuxuu ku mashquulsanaay ma maqlin. Marka waa loogu celinaya, wax dhib mala. Marka bini aadamka marka Soomaali haddaan nahay anaga waxaa waaye dad emotion aan nahay mar kasta oo qofku waxaan necel nahay inaan jiidino. Aniga waxyaabaha aad iyo aad aan iskaaga ilaaliyo waxaa ka mid ah qofaa su'aal uu danka leeyahay inuu ku weydiiye raba, asaga wuxuu rabaa siduu asaga raba in loogu sheego. Marka kuwaasoo kale ay rabaan inay ii jiitaan waa ka celiya, waxaa idhaa maya.
Oo arrimaha siyaasadda oo kaleeto ay ku geliyaan ama arrin taagan markaas tusaale ahaan oo kale.
Siyaasadoo kale ha qol wuxuu taageersan yahay qofuu taageersan yahay rabaa su'aasha inuu ku weydiiyo ama
Dowladdu muddo kordhin bay samaysatay, diinta maxay ka qabtaa oo kale, Banaanbax baa dhacay.
ay ka qabtaa uu ku leeyahay. Marka waxaasuu ku weydiinahaa.
Okay, shiikh, su'aalaha marka lagu weydiiyo kabacdi hadalhayn badanaa ka dhalataa, waa la soo qaataa. Waxaa laga yaabaa TV-gii dadkii ka daawanayay malaayiin ka badan inay maarata sii daawato. Mararka qaarkood Facebook anoo iskaga jira, TikTok anoo iskaga jira, su'aalo aan leedaho malyana daawadeen baa iga soo horbaxaa. Markaa TV-gii ka tagto hadhowdii aa baraha bulshada dabcan waa isticmaasha aa ku aragtid, see u aragtaa, maxaa dareentaa?
Su'aalahaas laba nooc ay u kala baxaan. Qaar waxaa jira aniga oo su'aasheedii oo ahadi ay dadka soo jaraan, dadka ugu faa'iiday, aad ugu farxa taas oo kale, maxaa yeelay dhalinyaro badan oo aan diinta daawo lahayn aad daawato diinta, marka aad ay u fiican tahay taas oo kale. Laakiin qaar waxaa jira nin dhalinyaraa jira hadda la sheego la yidhi xataa arrinkaas ma wax ka qabatid oo mala hadashid oo dad ma u dirtid, wuxuu samaynayaa su'aal dad kale ugu jawaabay hadalkooda soo goosanaya, asaa su'aal samaysanaya. Marka dadka waxay u maleeyaan aniga su'aashaas la weydiiyey, markaasay caroonayaan dadka ahlu khayrka, waxay leeyihin sheekh ma waxaas la weydiiyaa? Marka waxaas lama weydiina, gabar fanaanadu wuxuu leeyahay saasa lagu sameeyey, ninaa xaa sameeyey. Marka arrin fiqi oo qof aan su'aal weydiiyey oo ahayd inuu soo jaro halkan keenaya.
Buu la soo gelaya. Arrimaha oo kale arrimo fiican maaha, waa in laga digtoonaado.
Hadda
Su'aalihii lagu weydiiyey, saddex su'aalooda is oran karto, saddexdaas su'aalood waa ugu yaab badnaayeen, ma nala wadaagi kartaa?
Wallahi horshir diinta yaab ma laha. Qofka mushkiladda dadka isku khilaafsanaa waxaa weeye dadka waxay ugu leeyihin su'aashaas ugu yaab badneed. Aniga hadda wax yaab leh oo aan arkayo male. Waa laga yaabaa dadka aragtidooda dadka maxay yaab u maleeyaan, laakiin aniga hadda su'aal iga yaabaysa oo aan dhahayo ma ah. Waa laga yaabaa su'aal aan is iri war qofkaas inuu gaar kuu weydiiyaa wanaagsaneyd, waa laga yaabaa gaarna ummadda ileen diinta in xishooday ku dhisan tahay. Maxaa yeelay carruur iyo dumar ayaa daawanayo qaarkood inay weydiinin, laakiin ani hadda su'aal iga yaabaysa almaa su'aalaha faniga way badan yihiin. Marka waxaa dadka oo faniga.
Okay, saddex su'aalood oo fani ah markaan dhinaca u dhigno oo kale.
May dadka hadda tan ugu badan waxaa weeye gabadhii tiri anigoo waxa waa waxay su'aal weydiisay, waxay tiri ninkaygoo sakhraansan ayaa islaan guursaday. Haddii dhili xataa ninkayga naag ila guursaday dhib maaha len, laakiin waxay tiri asagoo sakhraansan, iyadaa sakhraanka keentay. Markaas waxay tiri wax ka daran oo lala yaabo oo qof muslima ku dhaqmaynin waa sheegtay. Waxay tiri aniga ninaan guursaday. Marka waxaa idhahday marka dadka markaan dhahay adima sakhraansaneed, waxay u malaya inaan la kaftamaya, ma la kaftamayne, ayadaa qiil u raadinaya. Waxaan dhahaya cala aqal qof oo fiyo waxaas ma samaynaye, qof maskaxdeeda maqan inay naqato qofka inuu qiil loo raadiyo. May sakhraansaneyn, waana ka jawaabtay. Waxaa ka mid ah su'aalaha dadka ishkaalka galo waa su'aashii ugu dambeysay oo kale. Nin ba wuxuu yidhi xaaskayga ayaan markaan raaxaysanayo oo kale, arrimaha gogosha waa lala xishooda xaqiiqatan, laakiin dadka faniya u arkaan, laakiin ani cilmi ahaan u faa'iideeyey. Marka cilmi ahaan uu yidhi carruurta caanahooda ayaan jaqay, islaantii ma iga furantaa? Maya, carruurta kaama furanta in loo sheego, laakiin dardaaran la siiyo la ilmaha caanaha ka dhamayn, saas oo kale waan siiyey, jawaabtaasaan siiyey. Marka waxyaabahaas oo kale iska jira.
Maasha Allah. Sheikh, baraha bulshada oo kale, TV-ga Universal ka soo muuqato marka laga soo tago baraha bulshada, meelo lagaaga xirnaado adiga aad leedahay sida Facebook oo kale ama YouTube oo kale, ma jiraan akoonna aad leedahay? Sababtoo ah mararka qaarkood waxaa dhaca in dad magacyadaada intay ku samaystaan aad loo daawado oo hadhowdiina ay waxyaabo kaleeto aan munaasib ahayn ay ku soo daraan oo dadka qaarkii ay dhahaan war shiikhii maanta ma mawjad kalu ka hadlaya. Marka meelo gaar oo lagaala soo xiriiro oo lagaaga xirnaado ma jiraan Facebook oo kale?
Waan Leeyahay, ha, Facebook waan leeyahay oo YouTube aan leeyahay, laakiin publish ma dadka aad uma yaqaanaan. Marka waa laga yaabaa Kuwa kale oo da sheegayso dadka kale samaystay iga caansan, kuwaasaa iga caansan oo magacayga lagu furtay.
Maasha Allah.
Laakiin aniga waa leeyahay.
Halka waxaa ka arkaysaan Facebookii rasmiga ahaa, magaca sarena waa ku meeshan garaynayaa oo shiikha halka ku arkaysaan. Sidoo kale YouTubekiisa rasmiga ahaana waa ku arkaysaan. Hadda wixii ka dambeeya halkaas sheekha kaga xirnaada si looga digtoonaado dadka maaragtay waxyaabaha magacyada sida khaldan odayga u isticmaalaya oo hadhowdii laga yaabo ama inay magacyada ka bedeshaan ama waxyaaba aan khayriga ahayn ay uga faa'iidaystaan. Gebagabadii farxaday ii tahay Sheekh Usuuli inaan xaramkii barakaysnaa, dhulkii adduunka, buqcaddii adduunka ugu barakaysnayd inaan isku aragno. Markaan imanayey ama halka aan imi baa la ii sheegay oo waxaa la yidhi culimada timaada waxaa ka mid ah Sheekh Usuuli oo aan sanad dhaafin. Waa ogaa inuu imanayo. Markii aan ka war helay inuu joogana waa la xiriiray, si fiicanuuna ii soo dhoweeyey, si lamida sidii waagii aan su-aasha ku weydiin jiray Facebook oo kaleeto. Maalintii aniga aan sheekh su-aasha ku weydiinayey, runtii barnaamijku inuu yahay barnaamij popular oo lagu xiran yahay buu ahaa. Su'aalahan anuu ku weydiinayey su'aalo seriousiga ah ma aysan ahayn, laakiin waxaan ula jeeday inaan su'aalaha ku weydiiyo sii qaato maqaaxidayda aan la tago, dad badan ay sii daawadaan, 1 milyan iyo wax ka badanaa daawaday, si dad badani ay barnaamijkii ugu sii xirnaadaan. Marka sheikh, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddaaye maaragtay waxaa ii rajaysay khayra ii rajaysay, dee isku mid ma nihine, Ilaahay inuu noqo waxa weye khayrka
Maasha Allah, maasha ma aad ugu faraxsanahay. Aniga markaas waxay qusayso in dadkaas markay daawadaan barnaamijka, ama keyga ha laga daawado ama meelka laga daawado, dadka inay ilmi gaar xaqa kelimada aan sheegayo Ilaah ugu dhawaanaya. Xaqaas marka cidna nala faafi karto, waa ku faraxsanahay, ajirkan Allah kaasi. Waxaan kaloo kugu bishaaraynaa, maadaama halka in laisku arko wax sahlan maaha.
Maasha Allah.
In xaram laisku arko wax sahlan maaha. Ilahay waxaan ka baryay adigii, anagii, dhalinyaradaba Ilahay janno firdaws noogu kulmiyo.
Aamiin, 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 aamiin.
Waa ku khayran ku rajiyay.
Maasha Allah.